Deeqdan lacageed ee maanta la soo gaarsiiyey dadkan bukaanada ah ee muddo badan ku xanuunsanaya gudaha magaaladan Boorama waxay ka timid qaar ka mid ah qurbajoogga Soomaalida, kuwaasoo ka danqaday baahiyaha dhanka dhaqaalaha iyo caafimaadka ee dadkan ku haysta gudaha magaaladan Boorama. Deeqdan waxaa wakiil ka ahaa ururka samafalka Towfiiq, waxaana madalihii kala duwanaa oo ay deeqdan ku guddoonsiinayeen dadkaasi bukaanada ah ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ururka samafalka ee Towfiiq iyo dhaqaatiir xubno ka ah ururkan, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaanan u nimidnay walaashii oo xanuunsanaysa Umul Khayr. Waxaa la soo gaadhay lacag dhan $450 oo soo dirtay Mako Yuusuf. Marka gabadhaas waxay lacagta kasoo dirtay magaalada London, waxaana usoo dirtay ugu talagashay $300, waxay ugu talagashay Umul Khayr. Lacagta kalena Cabdi Saban ayaan u geyn doonaa. Waxaan guddoonsiinaynaa hooyadii dhashay Umul Khayr.
Halkaad kasoo qaadana Ilaahay wax badan ha kuugu bedelo. Iyadana waxaan Ilaah uga baryaynaa inay caafimaad badan soo dawada aan siinayno, insha Allah yaa Rab.
Gabadhii soo dirtay iyo dadka masaakiinta soo caawiya, dadkan ee dhibaataysan isbitaalka Boorama loogu keenay la socda ururka Tawfiiq, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayna dadkaas caawimada ay ka geystaan dadka ee bukaanka ah.
Maanta waxaan la joognaa Cabdi Saban Bookh ood horeba shaashadda uga aragteen. Maanta waxaa soo gaadhay lacag $100 ah oo gabadh walaasheeda oo joogta dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, Maxamuud Aadan Qaalib, oon leenahay naga guddoon una guddoon Cabdi Saban $100-kaa ee gabadha walaasha ayay soo dirtay. Iyadana waxaan leenahay maanta qiyaama miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, aamiin.
Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.